Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gudoomiyaha degmada Xudur, saasoo kale ee doga magaalada Mayba Geeka ka dhawaay garoonka diyaarad deegaanka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Mayba garoonka diyaarado degmada Xudur ka dhawaay maamulka gobolka qeybasha shal duwan kan degmada, malaagada culamaa udiinka bulshada qeybasha shal duwan. Hadhawaayo kureed mayba saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Bakool Maxamed Cabdiraxmaan iyo saasoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur Musdhaf Eedan Eedan, iyoona sheegay intii hadhawaayaan wafdigan belerangeeka hadeeri degmada Xudur.
Maygeeka hadhawaayanahe wasiirka garsoorka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lubuur iyo gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Maalan yageeka wali ka dhawaanay garoonka maylarhaay Xudur. Alxamdulilah, gudoomiyaha degmada muddo belay moqnaade, wasiirkana bel wala jaranga deegaankan ku moqnaay. Ilaahay mahadis igo nabadgabno una hadhawaayni maamulka degmada iyo gobolka haddii unana saatul wasiir hadhawaaw, gudoomiyaha degmada adeen hadhawaaw. Safarkiisan ambateen safar oo shaqo oo dowladnimada ka saabsanaayte, deegaankiikin ha kanagaten, dalkiikin ha kanagaten, awlaadiitin han goyten, tafadal hadhawaadaasan lehay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyagoo taariikhda ka baaganta 18-ka Disembar, mayba geeka magaalada Xudur haniideeray gudoomiyaha degmada Xudur iyo wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda iyo hanadeere Sheekh Xasan Labuur iyo geeka hanadeere magaalada Xudur. Insha Allah kulley maalmo hadaha socdoona niilasii rooga doonan haddii Ilaahay yar. Gudoomiyaha degmadana mayba aan moqanahay safar shaqo, mayba aan ka moqanahay magaalada Baydhabo ka moqanahay. Falilaahi alhamdi, geeka hanadeeri wasiirka wasaaraddana mayba lanaha ka dhawaaw deegaanka ka dhawaa lana. Insha Allah maalmaha hadaha socdoona isla rooga doon haddii Ilaahay yar. Walaay baahiya deegaanka yaala iyo dhibaatooyinka deegaanka taala iyo ba isla fiiri doon haddii Ilaahay yar, isla darsi doon, isla ogaado doon haddii Ilaahay yar, goobjooga ku hado doona mas'uuliyiintii deegaanka landooradiyo. Insha Allah ha dhawaada lana, alxamdulilah.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, raadiyaha TV-ga Arlaad, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.